Iyaduna waa dadkii mataanaa dhali jiray, indhaheedaad ka garanaysa, indhaheedu waa buluug.
Ah, waa she's a waa twin, she's a twin.
Twins.
Waa twin. Allah, she's my type. Waa dooqayga wey.
Inta aniga aabbahaa haddaanu ogeyn inaan dagaalyahanahay, miyuu yahan gabadha u tag. Maraykan baan ka dagaalamay, Ingiriis baan ka dagaalamay, ciyaar.
Baarish kuhobat mohobat ho baarish na namule.
Walaalay, waxaan doonayaa adiga iyo aabbahaba inay showgayga free kusoo gashaan.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, waa barnaamijkeena Doob ee Gashaanti. Caawa barnaamijkeena waxaa ku martay shan raga iyo hal gabadh u tartami doona. Bal caawa ayaa guulaysan doona. Haddaba saaxiibeynteena barnaamijkeena bilaabin, haddaad channelkeena ku cusub tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, daawasho wacan.
Waryaadheen ragow, maxaa u socoteen?
Cawashaani.
Cawashaaniya.
Cawo. Cawo doonaa dee. Cawo miyaanay qof hayn?
Wala aamus, wala aamus, waba jabkan iyo lama aragantaya. War maxaad socotaa?
Aabana dhegeyso.
Anigu adeeroy nin qurba jooga baan ahay.
Waay.
Adduun iyo wax walba su'aalaha adag iyo kuwaaga jilicsan baan ka jawaabi karaa.
Waay.
Dee I'm from America.
Waay, ma adoo garhkaaleeda qurba joogta? Waay.
Waa sharci ba.
Waay.
Marka waxa weeye dee I want your daughter. Sida caadiga ah inantaadaan doonaya.
Maxaad ii caayi adeer?
Cayku inantaadaan doonaya.
Wallahi.
Ah, halkaa marka la joogay qalab baa jiray lagu eegaba in inanta la rabiyo in kalo. Saa weeye.
Waay, ku soco, maxaad u socotay?
Aniguna cawaan u socday.
Waay.
Sideedaba nin fanaanaan ahay.
Waay.
Walaal siira daayo, ha degdegine, gacanteeda macalimitaan baad ka kacdaa. I dhegeyso.
Waay.
Markaas anigu nin fanaanaan ahay.
Waay.
Waxtarkayga waxaa ka mid ah adiga iyo iyadaba inaad sooyadada free ku gashaan, heesaaga qaar baan ku maamuusayaa, magaciina kor baan u qaadayaa, inantiina waa la baranaya, waxaa la odhanayaa nin fanaanaa helay idareen.
Waay.
What the fuck?
Maxaad socotaa adigu?
Ma adiga iyo inantaba showyadiid gelinaya shog ma fahansantay?
Ma fahansan adeer, muxuu ka
Oo meelaha laga jaastay iyo dhuf iyo meelaha diinta lagaga baxo sheegaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Adigu maxaad socotay?
Anigu ma anigu ani magacayga ma taqaanaa?
Warniyo aniga
Shaarkayga sida kuu furay ma arkaysa?
War aniga adeer heryada ay saarin shaadhna ma arkay.
Anu cawshaani baan socdaa. Anu cawshaani baan socdaa.
Waay.
Cawo tusaale ahaan oo kale waxay marsataa cream original ah. Tusaale ahaan oo kale original.
Warniyo labeen ba Labeen ba ku dhaashata, anaa u dhaashiya adeere.
Wanugu.
Waxay samayso aniga iga warramine. Caw ma socot? Waay, maxaa u socotay?
Please dareen.
Faragaan. Waay.
Aabbo, horta aniga aabbahay baa tahay, waxaan leeyahay adeerkay baa tahay.
Waay.
Inantaadaan.
Xaggaan aabbaha ku noqday? Anu kuma dhaline.
Caw waan qabaa, waxaan leeyahay aan isleeyahay hadda qabo.
Waay.
Halkaasaad aabba iga noqonaysaa.
Waay, cawood socotay.
Aabbo qurca ha noqon.
Waay.
Aabbo wanaagsan noqo. Anu nin dagaalyahana baan ahay, nin dhulal badan kasoo dagaalamay aan ahay, Maraykanka ka dagaalamay, Ingiriiska ka dagaalamay.
Absolute.
Nin shaxa badan yaqaana. Dagaalka saddexaad adduunka inkastoo aanu weli dhicin, laakiin shacda ku dhici lahaa ninkii laga qaadi lahaa ilaa cidda waxba ay weydiinayna ayaan anu ahay.
Marka Inantaada nuclear ba.
Gabadha halay gabadha.
Boxing baa la Anthony Joshua.
Waay, ku soco.
Waxaa weeye xaaji, anigu adaa kuu socday, waxaana kula socday wixii la isula iman jiray, dhaqankeennii miigga iyo miisaanka lahaa baan kula socday. De waxaanan doonayay taragtimira dayr halkaa fadhidaa way bislaatay, khudaartuna haddii ay bislaato waa in la cunaa. De waxa weeyaan waxaasoo ninna waan maqlayay oo midi leeyahay waa fanaan, midi leeyahay waa qurbajoog, midi leeyahay dee duduntaa yare wacanna haddii aad meel xasan ku rido dee kolley waxyaabo badan baa dhici doona. Anigu ila taasaan u socday. Maxay ahayd tolooyin kolley fanaaniin waxbay sheegeen. Anigu waxaan ahay duuliye diyaaradeed, bayloodkii qaranko biyo dhaaminaya dad maqasho waa aniga. Dee gabadhaasaan u socday.
Marka inantaada ma diyaarad baa la keenay?
Waay.
Markaa miyaa la dhaaminayaa yaarta?
Horta wixiina waa wada hadasheen, isku hal mabda'ana waa u socoteen, inanteedana waa soo doonteen. Horta inanteeda inaad ka warbixiya waa khayr qabto, waa duca qabto.
Waan gartay.
Markii ay dhalanaysay 3 habeen 3 maalmood waan soo jeeday.
Marka maadaa foolanayay?
Maye, waan u soo jeeday. Dhaliinkeeda waan ka warramaya, kursiimadeedii. Waanaad khaldantaada kowdhe. Anigu waxaan u baahnay inanteeda ninka doonaya. Horto inantaas waa mataan.
Iyaduna waa dadkii mataanaa dhali jiray, indheheedaad ka garanaysa, indheheedu waa buluug.
Ah, waa she's a waa twin, she's a twin.
Twins.
Waa twin. Allah, she's my type, waa dooqayga wey.
Orni adiga kuma fahmin adeer, horta waa ku fahmi doonaa.
Gadaal baad iga fahmi doontaa markaan si cadaydii war xidig laba idhka.
Inantaydaas.
Xidig laba idhka.
Inantaydaas qaarna ay ku sheegeen lafta mireed, qaarna ay ku sheegeen xabxab. Nuclear. Horta waxa ay ahaataba ninkii dhalay waa aniga, anaa waxaan leeyahay anaa xax ku dhalay.
Sax weeye.
Kowdhe, ninkan doonaya inuu inantaa aan ay ka calmo, horta iyadaan idiin sii daynaya, idiin geynaya. Ninka ay ka hesho ayuun baan u meherinayaa, siinayaa. Ninkaana shuruudaan ku xidhaya. Ninkaas waa inuu xashkay geeyo aniga, hooyadeedna geeyo.
Waa gartay.
Gabadhaas maadaama ay dadkii mataanaa dhali jirayna, meherka iyo hibaduba waa inaan laban laab ay noqdaan.
Si fiican.
Abta adeero, anigu xaj kuma hayo.
Marka
Waa fanaanku dee.
Anigu xaj kuma haye, Cali Jirde iyo Jumeeraan ka jaasiinaya.
Oo yara tababar buu furaya markaa.
Waa fana faqiira.
Waa iska dhalinyarada waddanka oo
Malaa gabadhaba wuxuu haystaa Shakiira.
Adeer, idin fahmi maaye, inantaad soo kala saari doontee inantii wataa.
Dee ma ku kacaa?
Ugu horre adigu.
Salaamu calaykum walaal, waa ku salaama. Walaal, odaygii ku dhalay waan soo maray, waan is soo aragnay. Adigu xaaladaha adduunkuna waad soo ogtahay. Anigu haddii aan isku faahfaahiyo, waxaan ahay nin baylood ah, xagga kalena xigmadaystaa oo ma garanaysaayo heesaha iyo waxan iyo abweennimadiiyo waxaan aad ugu dheereeya. Dee waxa weeyaan, maxay ahayd toloy, kolley markaan sidaa ku eegana gabadh weyne orqaada baa tay. Dee markaa waxa weeyaan waxaan is idhi bal qoftaa weysada isku dhowrta weeyaan. Shacni magacaygu wanaagsanaa Shacni buu ahaa. Si naxariisla waxaa lagugu wici karaa Cawo. Waxaasoo dhan aabbaha bay soo sheegay. Kolley dee aabbahana ninku wataanahay anugu, dee adiguna waxaa fiican ninku aabbaha wata inaad iska wadato, ma garata? Markaa waxa weeyaan, dee waxaa la yidhi hadal nin yareeyana waxa kama tegey, nin badiyana ma dhammayne. Markaa waxa weeyaan walaa, dee adduunka iyo lacagta iyo waxaa la sheegaa walaa waxba ma tarto. Maxay tole dadkeena lacag bay ku waasheen, laakiin adiga waxaan kaa bixinayaa 100 halaad iyo faras iyo qori, ma garata? Markaa waxa weeyaan, maxay ahayd toloy, dee hawshiina waan soo dhameeyey, xagga odayga waan ka soo dhameeyey, dee xaggaagu bay ku xidhan tahay. Dee intii lays odhan jirayna waan kuuri, dee intii dambe intaad sii dhaafsiisanna qur-aankana si fiican baan kuu barayaa oo na xafido qur'aanaana, ma garata? Dee maxay ahayd toloy, dee hawsha naga dedeji. Iminkana xaggii aabbaha baan ku noqonayaa. Waxaan filaya in jawaab waafiya aabbaha kaa helo.
Asalaamu calaykum walaal Cawo. Aabbaha waan soo maray, magacyo badan noogu sheegay. Waxaan filaya inaad maqlaysid, sababtoo ah dhaqankeena Soomaaliyeed kuma jirin ninka inanta doonaya inay la hadasho. Nin fanaanaan ahay, heeso badan oo adiga aan kugu talagalayna way jiraan. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa sidaad haanta u leysay anigana aad ii lushid. Waxaana ku leeyahay hees baan soo wadaa adiga kugu saabsan oo adduunka u sheegaya waxaa tahay. Waxaa ka mid ah erayadeeda: qalbigayga taansulay, qeyrkeeda hablaha kacay, qurux bay ku dhaafto, qaadirkiina untaa kaba reebay qaba xune. Ma garanaysaa? Marka walaalay, waxaan doonayaa adiga iyo aabbahaba inay showgayga free kusoo gashaan. Tus maxaa seetid micnaheedu wax kale maaha. Ninka heesa dadka waxay u yaqaaniin dabaabaan. Markaa dadkan tusayaa inaan dhan kastana xagga salaadana ku wanaagsanayay. 5ta subaxnimo salaadan kugu kicinayaa. Marka salaada u kacna, wixii taa ka dambeeyana heesahayga bilaabaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad laxamadana ii qaadid oo aad laxamada ii soo saartid. May maqlaysaa horta? Ana odayga iskumaanaan ogeyn inantu way dhegalaada, laakiin waa isaga noqonaya kowdhey. Dee waxaan jeclaan lahaa natiijada imtixaanka inaan guuleysto.
Asalaamu calaykum walaa, waa ku salaamay. Waa nin iska dhalinyaro ahoo ciyaalka magaalada ah, aadna dagaalka u yaqaano, dagaalyahana. Qof ahaanteeda haddaan ku sheego, Maxamed Cali Kale markii uu dhintay raggii ag taagnaa ayaan ka mid ahay. Waxba aanan ku samayn, buu iska dhintay, Ilaahay baa dilay. Taasna waxay ka mid tahay geesinimadayda iyo raganimadayda. Aniga aabbaha wuu ogyahay maanta. Aniga aabbaha haddaanu ogeyn inaan dagaalyahan ahay, miyuu yahan gabadha u tag. Maraykan baan ka dagaalamay, Ingiriis baan ka dagaalamay. Ciyaalka kubadda ciyaara mid aan iga biqin, Cristiano bilaa caqliga mooye, mid aan iga biqin ma jiro.
Xitaa ninka Messi la yaaho. Walaal, maanta mustaqbalkaaga baad gacanta ku haysaa, waa inaad aniga i doorataa, haddii kale walaa waan ku dilayaa bil akhlaaqad.
Caway, iska waran? Aad baa kuu salaamaya walaalo. Aabbaha mar horaan wada hadalnay. Waxa weeye kolley anigu waxaan ahay wiilkii qurbo joogga oo aabbaha hadhow gadaal buu kaaga sheegi doonaa. Waxaan taaganahay I need a girl to in my mind, I need a girl to in my life. Waxa weeye waxaan taaganahay you beautiful inside and outside. Maad fahantay halkaa? Waxa weeye anigu waxaan ahay qof adiga ku doonaya, jacaylkaaga iyo muxubadaadana ka dhigaya wax aan qof kale u adeegsan. Waxa weeye aalad baa jirta jacaylka lagu baadho oo imika la adeegsado 2024-ka. Aaladdaasi waxay sheegaysaa in qofku ku jecel yahay, uu qalbigiisa iyo nafta kuu saarayo. Aaladdaasi laakiin waxay kaa caawinaysaa qofkoon ku ogeynba inuu automatically kuugu sheegayo, laakiin anigoo adiga indhahaagan ka garanaya inaynu hadhow toole isla jaan qaadano inagoo adeegsanayna muxubo fara badan. Cawo, waxaan kuu soo gaday flower uu ku jiro ubaxa loo yaqaano rose. I love you night and day. Habeenii maalin baa kuu dhintaa. Sideed u aragta, cawo? Waxba ha hadlin, hadalku ha kugu adkaado, laakiin waxaan ogahay hadha toole niyadaada oo noqonayso niyad samaan oo aniga xaggeeda usoo jejeedha. New York, Kentucky, Las Vegas, meelahaas oo meelaha hadha toole aad ka caweynayso. Lacagga ka warwarin. Waxaan adeegsanaynaa waxa loo yaqaano money knows money. Lacagtu lacag bay taqaanaa. So everything will be okay. Simple. I'm trying to give you this thing. Keep it. Tan ayaan ku wadaa. Ha ka warwarin. Hadhow toole gadaal ka qaado. Hadhow toole jawaabta ka wada helina.
दिल दीवाना हो गया. Wof. Waan ku salaamay qurxay. Inantu ima maqlaysa miyaa? Laa walaalo, ninka kula hadlaya ma garanaysa horta? Shaaruub khaanka Soomaalida inuun haddaad maqashay. Anigu kuma hadlo hadal keliya, hees baan kugu sheegaya wax alaali waxaan ku wadaba. Baarish kuhobat mohobat hohoho baarishna naamule naamulesh kuhobat mohobat hohoho baarishna naamule naamule. Wof, wallaahi way qurux badan tahay. Dhegayso, anigu xitaa biiti ayaan ku kacayaan ku istaagayaa. Hey, gacantaydani waa shan farood. Ha isku dayin marnaba cadowgaygu inuu kusoo weeraro, adiga kumana soo weerari karo. Cawo shacni, aniga waxaa tahay noloshayda. Wof, cawo, gacanta waxaan ku xidhanaya waa tusbax. Ballan waxaan kaaga qaadayaa markaan adiga kuu geliya inaan cidi kaa furi karin. Mar labaad hey baan ku leeyahay. Cadowgay saasoo jajabsanaya. Ubaxa waxaan kaaga soo qaaday Baasha Bushaaro, tiyaatarka ayuu ku yaallaa inuu haddaad garanaysid. Waa halkan ku matelay filimkii jacaylka ahaa ee Muhaabateyn, haddii aad garanaysid. Okay, usii sheeg aabbaha inaan ku imanayo.
Aabba, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Rag badan baan kuu soo diray oo lix ka kooban ilaa shan meelahaas. Waxaan doonayaa raggaa inaanay qaarna wareegga koowaad ku hadhaan, qaarna wareegga labaad, qaarna wareegga saddexaad. Kaad ka heshid baad ii sheegaysaa. Aniga si wanaagsan bay la wada hadleen. Mid dhaho diyaarad baan wadaa, iyo mid baan dhahaa gaadhixmaar baan wadaa, iyo mid dhahaa fanaan baan wadaa, iyo mid igu yidhi xashkaa baan ku geynaya, waa kii ugu wanaagsanaa buu ahaa. Adigana dhibtaan kaa maray, dhibaataan kaa maray waad garanaysaa, adigoo intaaba eegaya oo inaan miigayo duruufta eegaya oo hooyadaayo ilaa eegaya. Ninkeebaad ku qanacday? Ninkeebaad duruufta naga saari kara? Ninkeebaa aad isle baad isleedahay ku hanan karayaa oo hawshaada oo dhan iyo qoyskaaga oo dhan buu damaanad qaadi karayaa? Anigana ab waxu baana nin dee miyiga iga soo kaxeeyo oo 4 saac wadwado oo sawiraylo galo oo ii labiso oo Ma garanaysaa? Adigana ku wada reerkoo dhanna dee, ma garanaysaa, hagaajiya. Bal aabba soo dhawoowo, ii warran aabbo.
Habba waan dhaway horta.
Waay.
Iyan danteedana aad bay wanaagsan tahay.
Waay.
Markaa waxaan soo odhan karayaa ninkaas dabadda ka yimid, taada, tayda, tahooyo intaba wana hanan karayaa.
Waay, ninkaa dibadda ka yimid, nin garhka lahaa soo maha?
Haa, man arkin, garh buu lahaa.
Haa.
Haa, ninkaa dabadda ka yimid.
Maxaad ku dooratay aabbo?
Aabba dantayda intayda labadna dambe oo noo eegay.
Waay.
Marka ninkaas in badan buu miyig mudaashaday odootana hooyo indhaha xagga indhaha ka qabto.
Waay.
Adigu odootana xagga lugaha ka qabto.
Haa, halkaa dhabarkaaba.
Haa.
Waay.
Marka anuuntayda eegan tinaydi eegaya. Ninkaa dabadda jooga aabba.
Aabbo horta Aabba aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Raacay.
Run ahaantii aniga waad iga farxisay. Farxad aawadeed waxaan ka baqayaa inaan bartaa ka kici kari waayo. Raggaas marka ii yimaadeen midii sheegay qurbaha qudheedu waan farxay intaan adigaba ku imanin. Anigoo ka fikiraya inaan dhoofo, adigana uu ku dhoofiyo. De ninkaas kulley waa nin iska lacag leh. Waxaan doonayaa inaad ninkaagana ilaashatid, aniguna waa kuu meherinayaa. Wassalaamu calaykum aabbo. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Waa anige.
War khayr qabaan idin sidaa.
Yes, way doorashadaa.
Warkaa khayr qabana dhammaantiin war idka farxinaya.
Dhammaantiin miyaan guulaysanay?
Maaha, dhammaantiin ma wada guulaysan. Guushuna waa mid qura.
Waa aniga taas, yes.
Sida inantaydu u sheegtay, markay qiimaysay, rogrogtay, dhinac walba ka eegtay, dhinacayga ka eegtay, dhinaca hooyadeed ka eegtay, Nafteeda ka eegtay, Ninkii ku soo baxayay eegtay, ninkaas tiri ninkaasunbaa ragannimo iyo wax walba aad ka helaysaa eegtay.
Shaarukh Khan. Shaarukh Khan. eegtay,
Soo gaabi.
Inantaydoo qurux badan annaan eegay.
Hawaan jabi
Okaadi waa sida geni.
Aniga inantaydu waxaan isku raacnay oo aan isku raacnay inaan inantaydaas ay dooratay, Aniguna aan ku raacay ninkaa garhka weyn leh ee qurbaha ka yimi.
Haye, aniga Aniga maaha.
Ayo adaa doortay.
Adaa doortay. Na dhagayso.
Hey.
Maxaa dhacay?
Cawashacni aniga sabab ay ii dooran weysay.
Is there a fight? Ma dagaal baa?
Adiga ayaa ugu talagalay. Ubaxaygii soo celi. Waxaan ku ceshanayaa Baasha Bushaaro.
Joog, fight baa lagu jiraa.
Joog adeer.
Waxa weeye
Ii qabo.
Ken.
Dhandharandhaan dhandhar.
Kenan. I dhagayso.
Waay.
Waqti baa naga kaa soo baxay. Waddaanu soo marnay.
Waay.
Inantaadan soo doonannay.
Waay.
Laakiin waxaan ogaanay.
Waa samri weyde miyaa?
Oo may ee dhibka jira waxa weeye horta qurba joog baan qaxarka taaganay. Sabab kalena ma jirtee. Adiga iyo inantaada iyo islaantaada iyo reerkaaga iin bay wada leeyihin, mid ilaa mid lugla xitaa inantaada xitaa ma hel inay dhegalaada.
War adeera ka xisho, adeera ka xisho, adeera ka xisho.
Dad isra- Adeer, adna qurba joog ma jirtay, masaajid baa kaa kacay, Sheekh Fadar ku yaala.
Su'aalaheenu ka jawaab adeere. Adeero.
Adeero.
Horta bal ma eeg, wax kasta waxa la yidhi waxa la isku aamusiyaa fariiqoyin baa wax duuga. Moobilkan qabo, moobilkani waa iPhone 22, weli muu soo bixin. Xataa shirkaddii Apple may daabicin. Kaa waad iga haysaa. Halkana waxaan kugu hayaa in yaroo kaasha, dadka lama tuso kaashka, way khaawisayaan. Soo waxaad garatay maaha?
Ilya shaaro waa
Waxay yidhahdaan markaan halkaa joogo qurbaha, markaan joogo waxay yidhahdaan "Oh my God", oo macnaheedu tahay yaa ilaahi, yaa ilaah alcaalamiin.
Waay adeer, halkan.
Soo waxaad garatay ma? Ha ka warwarin.
Magacayga ma taqaanaa?
Haa, ii sheeg.
Oday Dhuuni soo saar.
Oday Dhuuni.
Haa.
Dee oday Dhuuni maa la isbaadhanaya?
Maya, dee inan dhan baa waad iga haysaa, waa ku sidee.
Ka jawaaba, ka warwarin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Cawo, fariintaada way soo gaadhay, aad baan u faraxsanahay. Aabbaha runtii waan kaa guddoomay, waan isweydaarsanay. Ha ka warwarin lacag, ha ka warwarin dhoof, ha ka warwarin jad baa adiga keliya ku qaadaysaa. Aabbaha iyo reerkiina waxaan doonaya inaan kaxeeyo, aan Ameerika geeyo. Fariintaadana si wanaagsan bay ii soo gaadhay, aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan doonaya inaan kaa idhaahdo thank you so much and I just want to be good man. Adiga aan kuu noqdo, weliba jaaska si fiican u yaqaanaa, maad fahantay halkaa oo si fiican jaaska u garanaya. Cawo, thank you so much.
Waaya asxaabteena qaaliga ah, barnaamijkeena Doob Gashaanti caawa inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Caawa guulaystay waad arkayseen. Intaan barnaamijka isku imanno waxaan leenahay Ramadaan kariim.